Waxbaan, guys, go-aansaday, waxbaan go-aan ku gaaray. Go-aankaas gabdho badanoo Soomaali ah iisoo xanaaqi doonaan, gabdho badanoo Soomaali ah isoo caayi doonaan, gabdho badanoo Soomaali ah, maxaa la dhahay, si xun ii arki doonaan. Laakiin inta ani daacad ii jecleed oo weligoodba daacad ii jecel way i jeclaan doonaan. Furitaan ma ahan horta, furitaan xal ma ahan, furitaan ma noqonayso. Laakiin wax kalaan rabaa inaan sameeyo, insha Allahu tacaala. Videogan videogiisa inaa fiirsataan isku daya, insha Allahu tacaala. Waa hadduu maanta oo, maxaa la, birthday ilmaha imaado, waxbaan rabaa inaan sameeyo. Naaya, maxaa noogu jibinaysaa ninka ay dhihi doontiin wax badan. Furitaan daaqadasan ka tuur horta, tii furitaan ahayd xaaraani kata meelaan ku noqdo ma haystaa. Nin Soomaaliyeed ma hadhow isoo gumaysana, cadaana u tagtay, wuu kusoo ceeri maaliidhaha, waa may, xaaraani ka taa. Waxbaan rabaa inaan sameeyo, gabdho. Waxaas aan sameyn doonana cashir weyna idinkana idiin noqonaysaa. Haddaad wax iga faa'iidin xitaa, at least wax un waa iga faa'iideysaa gabaree banaanka joogto, insha Allahu tacaala. Guys, videogan videogiisa kale noqon doona. Kan waa wiilkayga bes, maanta yaan afaare kale ka hadlin, insha Allahu tacaala. Guys, ila socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caaisha ah. Asxaabtay sharafta leh, maanta waa maalin farxad leh. Maanta waa dhalashadii wiilkayga Faysal. Okay, maanta dhalashadan si farxad leh aan iskugu dayaya inaan u dhammaystiro, laakiin laga yaabo inaan emotional noqdo oo hadduu uu shay imaan waayo, because ninkaas waa ogtiin inaan jeclahay oo ninkayga yahay, xalaasheeda yahay, aan jeclahay. Hadduu imaan waayo, laga yaabo inaan qalbi jabo, laga yaabo inaan ooyo, laga yaabo inaan emotional aan muujiyo. Laakiin waxaa isku daya in aan adeeg muujiyo oo ilmahayga aanan, maxaa la dhahay, tole aanan murjinin oo aanan, maxaa la dhahay, murugeynin. So insha Allahu tacaala, maanta wixii tabarteyda ah u sameyn doonaa Faysal. Birthday, dhalasho weynaa loo dhigi jiray oo asaga hooyadiisi, walaalihiisi kulliya imaan jireen. Asaga hadiyad badan oo usoo gadi jiray, duqda hadiyad badan ay keeni jirtay. Dhalasho weyn u bartay, laakiin dhalasho weyn ma ahan sanadkaaneet hole. Laga yaaba inuusan ninkaas imaanin, waa nin bini aadan. Intaana weligiis guriga muusa maqnaanin. Waxaa aaminsanaa naagta inuu gurigeeda la joogo oo la degan yahay, mise naagta uu, maxaa la dhahaye, oo gurigeeda uu ku guura aaminsanaa, because boorsuu qaatay iyo dhar shalay. Waa idiin soo wadaa intaasna, insha Allahu tacaala. Guriga ma degano, wuu baxay. So marka ma rajeynaya, ma umaleynayo inuu imaanayo, laakiin waa rajeynaya inuu imaado. Muxuntaa waa rajeynaya inuu imaado. Laakiin hadduu imaan waayana, ani wixii tabarteydii, inkastaa ahay hooyo guri iska joogto oo aan shaqaynaynin, saa idiin sheega, awal shaqo iyo waxbaan sa samayn jiray, laakiin haddeer gurigaan fadhiyaa oo iskuulaan dhigtaa, gymaan sameeyaa, guriga exercise ku dhex sameeyaa, exercisekeygana waan sameeyaa, iskuulkeygana waan dhigtaa. Xoogaan ka niidjabay gabaraan saaxiibana, insha Allahu tacala waa idin tusi doonaa. Gabar aada u fiican waa i jecel. Gabadhaas waxay igu dhiirigelisay, Caasho ahay, ninkan dartiisa ma u niyad jabaya, waxaad dhan iskaga dhaafay. So marka gymkeyga iyo waxaygana waan samaystaa, iskuulkeygana waa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Collegeaan dhigtaa. So haddeer hooyo guriga iska joogta ah. Wixii aa aragtaan oo wiilkayga aan dhalasho u dhigay, intaasa tabarteeda ah, guys. Dhalasho weyn Faysal wuu soo arkay iyo wax badan oo baashaal badan. Hooyadiis iyo walaalihiisna ma invite gareynin, because dhibaatada dhacdaa ogaa. Waxaan ogahay in ayaga ka dambeeyeen inuu ninkaanetolo uu afaarahaas guriga iyo qolka iyo waxaas wiilka ka saaro, wiil ilmahaygaan dejina, waxaasna ayaga ka dambeeyeen ogaa. Inaan ugu wacdo ma rabay. So marka ani iyo ilmihii aan dhalay baa u dhigeyno. Gabadhaydi weyn, maasha Allah, ayada igu caawisay decorationkii waxa dhan. Inaan qalbi jabsan oo meel iska fadhiya markay aragto waxaan dhan ayadaasa samaysay. Ani keegi iyo waxaan usoo gaday iyo keeg kaloo caadi ahoo yar iyo waxaasa usoo gaday, insha Allahu tacaala. Guys, waxaa isku dayaya inaana murug muujinin, laakiin ninka waan jeclahay. Saa idin sheegayna waaye, ninkayga naag darteeda ugama herayo, guys. Waan kasoo dhacsana, saa uga soo dhacsado, insha Allahu tacaala. Waan hubaa markaanay toole inuu meel hotel intaa ma deganaanayo. Hal habeen hadduu seexda shay, maalinka dambe gurigiisu imaan jiray. Hotel ma degano, naagta gurigeeda inuu degan yahay umale, naagta ina guri ay keligeed degantaha umale. So
Okay guys, wixii intaan ka bilaabto coda idin dul saari doonaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan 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 aan markaan videogan kow markaan bilaaba aan ogeyn, sida surprise-ka oo maxaan dhahay shay oo gadaalka imaan doono, maraan qalbi jabay oo keega jaray oo cuntadii cunay oo anigii kor iska aaday, iska murugsanahay, uu imaan doonaa. So marka hadda waxaan soo wadnaa Faysal. Waa hadda kow markaan keega jarayno, waxaan dhe cid soo socoto ma jirto, intaa ka badan ma sugeyna, keegiisa iska jarto. So Faysal aan soo wadnaa, indhaha laga soo xiray, waata Filsana indhaha ka furayso. Waa kaasa. Intaas xitaa wiilkeyga uu ku faraxsan yahay, maadaama aan wax kale xitaa usoo gadin oo keegaas aan usoo gaday Faysal. Waxaa ku qoran "Happy 12 birthday", hambalyo dhalasho, 12-kaaga sano dhalasho wacan aan ugu soo qoray. Marka Keega hadeer wax yar kadib aan furayaa. Markaan furo keegaan jareynaa, waa baashaaleynaa, guys. Waxaan bilaabi doonaa marka sheeko shactiri shactiri inaan uga sheekeeyo oo, maxaa la dhahay, saan uga farxiyo. So marka anagoo shactiraysanayno, iska bahalkeenayno, xoogaa emotional isoo galaysaa iyo, maxaa la dhahay, xasuusdee waayo waayo iyo farxad anagoo haysano. Dee saaxiibkeena uu la joogo oo, maxaa la dhahay, dhalashadiisa oo meeshan laiskugu wada imaado oo meeshan lagu wada maxaa la dhahay, lagu wada cunteeyo oo pizza adduun intaan dalbo, hooyadiisa, walaalihiisa kulli imaadaan. Wixii aan iska soo xasuusana iyo markaan ani iyo kuwa aan dhalay iyo asaga bes oo isla joogno oo dee wax giftaana uu u yaalin oo keegaas waxaan ka ahayn aanu u awoodin. Marka saas darteed xoogaa yaroo emotional aa noqonaya. Waan ka kici doonaa kursiga, waa iskaga tegi doonaa meesha, qolka koraa iska aadi doonaa, laakiin farxad baa noo dambeyn doonto aana filaynin. Marka waa kaas, maasha Allah, keegaas intaan jaro aa afku wada gelgelinaya, saddexdoodaba waa dhadhansiinaya. Kabacdi keegaa wada jaranaynaa, qof kasta keegiisa saxankiisa ku ridanaya, waa enjoy garaynaynaa. So guys, daawada dee ha ka caajisina, videoga waa soo socdaa inta dambo kaale iska arag ee soo yaa laga caajisin, guys. Videoga maskax badanaa ku duugan, qofkii waxgarad ah maskax badanaa ku duugan, okay? So marka weligaana intaa nooshahay oo nafta ay kugu jirto, ha quusa dhigin, ha, maxaa la dhahaye, ha quusanin, okay? Ha quusanin weligaa intay nafta kugu jirto. Always waxaa ahaataa positive, always waxaa iska dhaadhicisaa maanta saan waay, laakiin berri okay noqonaysaa, okay? So marka insha Allahu tacaala keegiisuu jarjartay, waa kaasa keega iskaga baashaalan. Keeg aada u weyni badan u ahaa keega, maasha Allah, aan usoo gaday. Ilaa amarkiis keegaga kale oo saa isdul saaran, guys, waxaan jeclaa inaan keegagas isdul saaran, laakiin waxay dhaheen ahead of time inaa usii sheegatid waay, beryo kadib inaad sii sheegatid oo nashqadaa rabtid sii tilmaamatid oo ay ku hagaajiyaan waay. Anigana dee last minute ahay, waxaas ninkaas iga aqaanay, aniga waxaas saas uma fahansanin, last minute iska ahay. So marka kan unbay magaciisa igu soo dul qoreen oo happy birthday igu qoreen, so it was enough. Meeshaas Faisal oo waxaa waaye hooyo afka ku gelinaya wuu dhah. So marka keeg way cunsiinaya, waxyar kadib keegaan jaranaya, saxankaasaan keega ku ridanaya, waa fadhiisanaya. Markaasaan sheekada u bilaabi doonaa ayagoo qoqoslayaan oo, maxaa la dhahaya, aan baashaaleyno. Waxoogaa emotional igalaysaa, guys. Inta gabaroo banaankaas joogto, intii, maxaa la dhahay, soo aragtay single mothernimo, inta soo aragtay guur labaad iyo nin kale ilmahaada u keen, intii soo aragtay gabdhaha saas eh, horta ma dareemi doontid, ma fahmi doontid meelaan ka socday, meelaan u socda, haddii aada weligaa garoob soo noqonin, aada ilmahaada nin kale u keenin. Inta laakiin soo martay xaaladaas way fahmi doontaa, wayna i dareemi doonaan. Marka meeshan waxaa isku dayayaa inaan mashquuliyo, inaan farxad, maxaa la dhahaa, aan farxad geliyo wejigiisa oo uu nuuro oo uu qoslo, okay? Maalintiisa waaye, waa maalintuu dhashtay, waa inuu, maxaa la, farxad iyo, maxaa la dhahay, bashaash uu ku enjoy gareeyaa. So marka wuu i dareemaya somehow, wuu i fiirinaya umale, wuu igu maqnaa. "Hooya, are you okay?" Uu leeyahay. "Hooya, are you okay?" Wuu i dareemay because saa uu sheekeynaya hal mar aamusay, muu soo kacay, uu meeshan haagu isiinoyaa. Guys, video coda idin dul saaraya. Markaas waxaan ku sheekeysanayna iyo waxaan dhehayna iyo wixii oo dhan waan ka qaaday, coda idin dul saaraya. That's why aan hadeer u faraxsanaya, because wixii gadaal kasoo socdo, videoga gadaal ka imaan doono dhan aan hadda ogahay. Laakiin markaan aa ujeedeen oo murugta iyo adduunka, waa maraan give up garay, waa maraa isdhe ninkaas ma soo socdo, keegana waa jarteen, hadduu imaan lahaa mar hore uu imaan lahaa. Waa u sheegay, xitaa text message u diray, dhalashada Faysal waa maanta, keega markaan soo gaday iyo waxa dhan waa u sheegay, ma soo socotid miya, waxa dhan waa dhahay, jawaab iguma soo celinin. Marka markaas aa ujeedaan aan emotionalka ahay, waa maraa isdhahay bes waay, ninkaas waa, maxaa la dhahay, waa si u tegay, quusa qaada Caasho, iska dhaadhici. Ayaga ma og wax maskaxdeeda ku wareegana, ayaga ma og waxaan ka walwalsana, ayaga waxaas ma dareensiinayay. Guys, videoyadeydana caruurteeda ma fiirsadaan, YouTube iyo waxaas kuma mashquulaan, waxbarashadooda iyo waxoodan ku mashquuliyaa. Telefoona ma haystaan, social media kuma jiraan. Waan ka qaaday telefoon mar hore, Filsan intaan mar siiyey, maxaa la dhahay, nooc kale ku arkay aan ka qaaday. Marka telefoona iyo waxaas ma haystaan ilmahayga, telefoonana ma siin doonin ilaa ay kasoo qaangaaraan. So anyhow, meeshaan toole xoogaa waa jaqaafaya, waxaan isdhahaya murug murugtani waxaan intuu dareema ninkan isagana murugyuuna gelin, guri kora iska aadaya. Markan waa marka farxadda wax yar kadib Ee dhici doonto kora iska aadaya aan maxaa la dhahay, waxaan iska galaya wax yara idin clip yara idin duubaya inaan kor aado. Aan idin sheegaya marka, maxaa la dhahay, inaan ilmaha murugtii waxaas kala soo cararay oo hoos ay ayaga baashaalayaan oo aniga kor aan soo aaday. Codkeyga caadi ahaa idin tusi doonaa, videoga caadi markaas aan duubaa idin tusi doonaa. Kabacdi videoga anoo duubaya Filsan ii imaan doontaa, markaas farxadda arki doontin, guys.
Okay guys, saa arkayseen, waxaa isku dayaya inaan farxad muujiyo, inaanan, maxaa la dhahay, wiilka yarkaa uusan iga dareemin, laakiinse xoogaa emotional aan noqday. Wiilkayga wicil ma ahan, aabihiisa taas baday oo, maxaa la dhahay, meeshaas dhigay. Laakiinse inta aniga noolahay cid ceeli karta Faysal ma jirto. Aniga xoogaa yaroo emotional isoo galay, saas darteeda uga soo tegay hoos oon kor u imaaday. Aan rabaa inaan iska jafo, maxaa la dhahay, murugta iyo waxaaseetoo leh, facekeyga caadi ka dhigaya, hoose aadaynaa. Let's go. So I love birthday. What?
Shay's here.
Okay guys, anoo markaas hadlaayo ee Filsan gadaal kasoo qaylinay. Okay guys, we gonna go. Waxaa aadaynaa hoose aadaynaa, waan soo arkaa, waana idiin soo duubaa because asagaa noo imaaday, wuu imaaday. Okay. Hey Ramla, let's go. Come on. Come on. Oh, ah, ah. Come on. Let's go see it. Whoop. Hi.
Hi.
You got some gift. Gift you okay, guys. You ready to open the gift? You ready, Faisal, to open your gifts? Yeah? Come and take that cake. Take that cake from there so we can see him open the gifts. Put it in the kitchen somewhere. Put it up there. Okay, you're gonna open this. Keep handing him one by one so he can open it. Open the first one. Giftiyada u keena arkeena guys, hadiyada u keenay. Hadiyada u keenay guys. Aniga hadiyada u keenay cake la ahayd guys. Iyo decorationkaas halkaas aan ugu sameynay.
Soccer ball.
You get a ball?
Yeah.
Shay. You guys are gonna play soccer with that one?
Okay, move that.
Put that down there.
You wanna open the card?
Oh, it's really purple.
Let me come close. Let's see it. Oh.
V-Bucks!
Geedkan guys aad u jecel yahay. Lacag waaye, waa kaar, waxaa gelinaysaa isha geedka gameka lagu dheelo waay guys. Lacag waa ujeedaa, $19 aa meesha gelinay, waa ku dheelay, game ku dheelay, game laga raacay, game u jecel yahay.
How much?
2,800.
2800 oo pointiya ugu jirto oo ku baashaalay. Up in this, hand him that.
You got lucky, man.
Isagana inuu ku jiraan rabaa xoogaa.
What do you think that one is?
A basketball. Pokemon cards.
What is that?
Pokemon cards. It's the whole trade, the trading set too.
Okay, cast it, put it away. Hand him another one. Okay, go open. Go.
Yeah. Two, two. Two for two.
Okay, geedaas banaanka lagu dheelaa oo kale. Laba qori uu leeyahay, asagii qof kale uu la dheelaayo kale. Waa idiin soo duubaya si ugu baashaala insha Allah.
Play with Faisal. We're gonna play. We're gonna play with Faisal.
Another Pokemon? Is this the whole? It's like. Can you speak? Can you speak?
Why he be holding his head like that?
Four, five, six, seven. One more.
Sama, move.
It's not jamming. Shoot it. See? I'm empty. I'm out of bullets.
Ryan has all your bullets here. Okay guys, marka saa arkaysaan, hadiyad bas umuusan keenin, xitaa time uu geliyey, waqti uu geliyey, uu la baashaalay saacado ee baashaalayeen, banaanka isku dheelayeen. Waa idiin soo duuba, maasha Allah. Asaga iskugu aadiyey geeda dhan, asaga u hagaajiyey. Wuxuu ku yiri oo kale, caawa casha idin geynayaa. So marka markuu baxayay wuxuu ku yiri, caawa casho isku diyaariyo, maqribkiyaa idin imaanaya, waa idin wadaaya, cashaa aadeynaa. So marka Faisal waxaa lagu yiri, meesha favoritekaaga oo meesha aad jeceshahay inaad cuntada ka cuntid aa hadhow ii sheegi doontaa, kasoo fikir, uu ku dhaha markuu baxay. Think about where you wanna go to eat dinner, uu ku dhahay. Marka insha Allahu tacaala guys, caawa dinnerkeeni iyo waxaynana waa idin soo duubaya insha Allah. Waxaa kaloo iga sugaysaan arinkan aan idin leeyahay, gabdho badana xanaaqi doono, gabdho badana isoo caayi doono, gabdho badana maxaa la dhahayay tole dhihi doonanaya, maxaa dhulka saas noogu jiiday, guys. Laakiin aniga wax walba oo faa'iido igu jirto waan sameynaa, beema idiin sheegaya. Wax walba oo aniga faa'iido igu jirto waa sameynaa, wax walba diyaara waa, wax walbana waa waxaan kasoo fikiray oo waa waxaan fadhiistay oon kasoo fikiray waaye. Saa idin sheega, furitaan ma noqonayso, furitaan xal ma ii noqonayo, meelaa ku laabanayo ma haysti. Faarax waa aragteen hadduu faa'iido leeyahay. So marka kan le inaad sasabto oon saan ku sameynaya aan ku sameeyo baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Video baa idin keeni doonaa, saan sameyn doonaa, idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Gabar kastoo aqli badan, gabar kastoo maxaa la dhahay reerkeeda rabto, waxay sameyn lahayd baan rabaa inaan sameeya anigana. Marka insha Allahu tacaala guys, waxyaabo badana idiin soo socdo videoyadan. Haddii aada subscribe saarin, please fadlan subscribe saar oo gambaleelka fursa u aragtid markasta aan videoga soo geliyo. Gabdho meeshaanetole waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, support inay isiisaan waa u baahanahay. Intaas ma saas ma idiin baryi jirin guys, laakiin hadeer haddii ay caawisaan oo videogan share, share, share dhahdaan oo meel fog ii gaarsiisaan, faa'iido badan hadeer, maadaama guri iska fadhiyo, maadaama aan keligay ahay, maadaama aanan shaqaynaynin, so wax badan oo iga caawinaya videogan. Waxaa idinka codsanayaa fadlan inaad i caawisaan oo videoga meel fog ii gaarsiisaan oo maxaa la dhahay dad badan oo kale i daawadaan aa idinka codsanaya. Idinkoo ilmaha seetoole iyo maxaa la dhahay igu support gareyna caruurtaas yaryar aan haysto oo maxaa la dhahay aaba la-aan inaysan iga dareemin oo wax walba oo farxad aan u sameyn karo anoona nin iyo waxaas waxba ka sugin guys. Taasaan inka codsanaya. Waxa lacag isiyana ma idin dhahooy maanta, waxa ala ii qaaraama mana ii dhahooy. Waxaa inka codsanayaa le videogan bas share ina ii dhahdaan oo meel fog ii gaarsiisaan. Okay, waa idin jeclaha guys. Intaan dambana ku baashaalo, waa asigiyo geedka furaay marka kow bilowga iyo waxaas waaye. Waa idin jeclaha dee guys, tan iyo berri insha Allah. Peace out.
Where did they go?